Tan kale, degmada Shaxda, dee iyana waa degmo buuxda, iyana saas weye, waa degmadaas weye, iyana warkeedu intaas ku cad yahay. Laakiin inaad erdayno anigu waxba islaa saddex gobol iyo waxbaad ba u dhigantaane. Waxa weeye waxaan waanu ku fiiqan yihiin inaad ma garad, laakiin waan ka mahad celinaynaa. Laakiin wax badan baa inoo hadhay inaad degmadii Heegaala gobollaa inoo hadhay, Heegaala oo Qararo Balcad maxay raacaysaa? Shaxday raacaysaa miyaa? Balcad Shaxday raacaysaa.
War intan Baynu afni beri kala soo baxnaye bal
Waraa wallaahi war waa sidii wax loo gala inaad si loo galaangaleeyo weeyaan.
xaggaad inoo
Galaangalkeenu waxa weeye meesha si baynu uga soo jeednaa. Haddaynu inagu horey u geli lahayn, wax badan baynu kala soo bixi lahayn oo dad baa degmooyin fara badan dad baa kala soo baxay oo aan ina ka dhul badnayn. Saddex gobol iyo ka badanba waa ka heli lahayn meesha. Anigu keep going bale hore u socda. Ragga waxa soo shaqeeyana hambalyaan leeyahay. Degmada iyo ismaamulkaana hambalyaan leeyahay inaad hore loo socdo, meesha la jooga waxaa lala qabsadaan leeyahay. Waxaan u malaynayaa Balacad iyo Xamar Xidh iyo kolley waxaan u malaynayaa inay Shaxda, degmada Shaxda raacayaan. Waa jeclaa labada degmena, waxa weeye dee gobolka Cayn waxa weeye degmo kale in dhakada laga saaro. Waxaan ka jeclaa degmo ka koonaysaa ka jeclaa oo ka yar fog, laakiin dhib male.
War Anigu waxa war horta qabya tirow waxaa idin weydiiyey Xamarigu xudh iyo qarraha Hawiyey. Aniga markii igu dambeysay meel 5 kilomitir u jirta xadhigu yaalay. Goormay sidan oo Etoobiya marka ay ugu xisaabtantay ilan ma mara xadkuye?
Mara ma mara xadka wadadaasaa laga dhigay. dhinac qararaha weeye Xamar wuxuu dhinac baa ah Soomaaliya dhinacna waa
Ilaa uu maraa inaad xagaafkan ka baxa maaragtay, xagaafkan ka baxa meesha la yidhaaho Buuhoodle ka baxa ee mara Xamre, ee Qararo mara, ee Xamar Xidh mara, ee Balacad mara, xagaafkaasa inaad xadka ah oo saa u mara. Marka magaalada dhinac buu ka mara, magaalada dhinac uu ka maro waxa weeye gees geesna waxa weeye waa sidan hadda Buuhoodle inay qaybna degmada Shaxda tahay, dhinacna gobolkii kale tahay, saasoo kale weeyaano, saas magaalooyinkaasoo kale dhinac uga maraa. Marka sidaa weeyaan, halkaas ka dusaa. Marka waxaan u malaynayaa inaa Axbar Guxidh, inaa Qararo, inaa iyo Cagaar Beenle, inaa Goob, inaa Balacad, waxaan u malaynayaa inay degmada Shaxda hoos imaanayaan marka xagga bariga la aado.
Damcana damcana.
May may. May may.
Dumca Iyo
May, xaggaa ma tegaysa inaad xaggaa maaha inaad goob wixii xaggaa ka xiga waa Booq ee goob iyo waxa weeye goob Xamar Nuguxidh.
Domco. Domco.
Anaa hadda anaa la hadlay.
Intaada doolaalo Domco.
Goob iyo Xamar Nuguxidh iyo Qararo
Magaalada la yidhaahdo Domco iyo magaalada la yidhaahdo Dameer Cad inaa wanaagsan. Waxaan u malaynayay iyaguna ma Booq bay hoos tegayaan markaa kuwaasi?
Ha, markii hore Booq baa laga xukumay, kuwaas Booq bay hoos tegayaan.
Waa inaa Marqaan baa uga dhowey, maxaa Marqaan looga kaxeeyey?
Dee Marqaan degmo maaha, Marqaan waa magaalada keliya ismaamula. Hal magaalo ma xukumayso Marqaan, fahan, waa magaalada caasimadda iyada unbaa ismaamula. Midda kale waxaan rabaa halkan inaan idinku daro ilmaada reyaal aan idinka ilaaway. Waxaa meesha ku dhex jiray saddex gobol baa la rabay in laba gobol laga dhigo, gobolka Doollo iyo gobolka Goday iyo gobolka Jarar oo Dhagax Buura. Labadii gobol ee kale waa la qaybiyey. Gobolkan Doollo waxaa la isku qabsaday caasimadii. Nimankii horta maanta caawa waxaa shaqaystay, run baan idiin sheegayaa, bahashii Batimacdii nimankii ogaadeen waxay yidhahdeen waa in Marqaan laga dhigaa caasimadda gobolka Hartigu leeyahay. Majeerteenkana waxay yidhahdeen waa in Booq laga dhigaa. Waa la isku qabsaday, dabeedna gobolkaa dib baa loo dhigay. Laguma isaga waxaa la yidhi inta lagu heshiinayo kor baa loo laalo, dib baa laga dhigo, isaga lama kala goyn. Laakiin waxaa la muddo 3 saacadood 4 saacadood laga doodayey oo Marqaan ha laga dhiga caasimadda laga xukumayo gobolka bariga ee Doolo laga goynayo iyo Booq ha laga xukum ha laga dhigo. Marka meesha heerkaasaynu maraynaa inaynu gobolnimadii ku qabsanno nimankii Majeerteene 200 sano ahaa ee Itoobiyaanka, inaynu gobolnimada ku haysanno ligaliga baa wax weyn ah xitaa waana marka ku socdo.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Anna yar baan ku darsanaya. Horta markay deegaan noqoto xagga Etoobiya, innaga iyo reerka aad sheegaysid, markay tuulooyin noqoto oo deegaan ahaan tuulooyin ay noqoto, innaga ka deegaan weyn. Markii la tiriyey ee la tuulo tiriyey oo dhul ahaan la tiriyey, innaga ka maxay ahayd Dhulbaantaha ka tuulooyin batay. Marka gobolnimada saasaa loogu doodayay, macnaha inuu gobolka saa ku helo, waayo dhulkii baa laisu tiriyey, dhaqaalihii baa la eegay. Wax anugu waan la hadlay, mar dhaweed baan la hadlayey oo Jigjiga wiil jooga aan la hadlay, aan weydiinayay. Marka hadalkuna wuxuu u badan yahay baa leeyahay insha Allah Marqaan inay gobolka ku soo aruuraya haddii Ilaahay idmo. Tala bixintii saasuu ii sheegay wiilku, waana yar u shaqeeya dowladda.
Dhulbahantu xog badan ma haysaane, aan xogta idiin sheegno, annaga xagga idinka xigno.
Raflow, soo dhowow Sultan.
Waa idin salaamaya dhammaantiin maar.
Dee bal soo daa Raflow.
Niyo horta waa run, gobolka Dollo afarta gobol ee la kala jirayay buu ahaa.
Laakiin booskeedii Shabeellaa qaadatay, ma garatay? Oo gobolka Jarar oo la kala jarayo, gobolka Liibaan oo la kala jarayo, Kasiti oo la kala jarayo, Shabeella oo la kala jarayo. Waxaan ka wadaa Doollo. Marka Doollo marka hore waxaa la rabay galbeedka iyo adigu bariga in loo kala jaro. Marka bariga adigu waxoogaa waxba la isku afgaran waay. Dee hartigana hal wax xisbiga hal nin baa ku matala, yarkan Bahar Same soo maaha? Faysal Rashiid soo Bahar Samayn, yarkaa Dhulbaanto baa hartigaba ku matala.
Ar ka dhig Daarood.
Siyaad.
Arwaa ka naxayaane, kadaa intaas caawa ka warwareegayeen, kadaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad soo Jaamac Siyaad, haa, waa Jaamac
Waa Jaamac Siyaad weye, Faysal.
Annagaa sheegayna, ku soco walaale, ku soco.
Siyaad, Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad wey, waa Jaamac Siyaad, haa, Jaamac Siyaad wey. Faysal Rashiid waa Jaamac Siyaad wey, waa runtan, anaa khaldan, waa Jaamac Siyaad, haa. Marka xisbiga ku matala hartigoo dhan ba xisbiga kuma jiraan golaha xisbiga deegaanka, halkaa nin baa ku matala ba hartigoo dhan. Marka adigu ninkaasaa xoogaa soo dhacsaday. Marka degmadan Shaxda iyo maamulkan ismaamulkan Marqaanba gobol cusub oo waxaa jira Jarar oo laga jarayo, oo degmada Gaashaamo iyo degmo la siiyey nimankan Habar Jeclada oo aad deris baa tihiin baan umalayna magaceediniyo Gurilo, magac baas bay leedahay, anigu waaban xifdin waayebe, weligii ma maqan maanta ka hor. Habar Jeclaa degta oo
Nugle gara nugle inaadeer.
Garan magaceeda, haa, waa taa wey.
Ha, Garan Nugle wey, Garan Nugle.
Haa, Garan Nugle, haa. Degmadaasoo Habar Jecle la siiyey, degmada Gaashaamo, laba degmo reer Isaaqu leeyihiin iyo Shaxda, gobol cusub baa laga dhigaa, ma garata? Doolo waa laga jaray.
Awaare waa reer Saaq soo maaha?
Awaare, haa, ilaa waa laba degmo reer Isaaqa, laba degmo Idoora iyo labadiina, ma garatay? Marka gobol intaasaa gobol waa gobol cusub. Doolo idinku waad ku madax
Marka Rafla, waxaa ku weydiinayaa qofka degmo caawa haystay, qofka council haysta, keebaa bandar ku fadhiya?
No, councilka ka fiican. Maxaa isku keenay? Degmo maxay shaqaysa?
Councilka maya, council wali Ethiopiana waa tihiin, wixiina ma fahansaneen.
Councilku miisaaniyad gaar ay leedahay.
War anigu
Councilku waa Diri Dhaba iyo Herar iyo council ah.
Maya, councilka Councilka madaxtooyadu toos u hoos tegaya maaha.
Iyo Naasireed.
Aniyo Jijigada aad aragtay ba konsula oo Wardheer baa laga dhigo hadda mid arkay Wardheer iyo Marqaan isku
Wardheer haddaa laga dhigay, Wardheer ma ahayn marka hore, haddaa laga dhigay.
Wardheer iyo soo gobolka ma ahayn?
Maya, dadkan Ethiopia ma iskaga nool yihiin Situwaani.
Ma gobolka ma ahayn?
Wardheer marka hore mayna ahayn council dee, haddaa laga dhigay Wardheer council. Fiiri, degmo iyo council waxay ku kala duwan yihiin. Councilku wax ma xukunto, magaalada gudaheeda weeye. Maamul waxay leedahay xildhibaano reer deegaan oo macnaha waxay leedahay heer deegaana way kasoo baxayaan oo degmada oo intaa dadka meesha dega basa guryaha unbaa la tirinayaa, tuulada ugu xigta lama xisaabinayo. Miisaaniyad gaar ay yeelanaysaa oo madaxtooyada toos u tegaysa. Gudoomiyaheeda ma magacaabayo de gudoomiye gobol iyo waxaas. Gobol ma hoos tegayso, toos bay
Waa maayar, gudoomiye maa gobol, waa maayar. Maayar degmo wey.
Maayar wey, toos bay madaxtooyadu hoos tegaysaa, ma garata? Marka markii horumarinta magaalada markii la dhaho, councilka fiican, degmada councilka fiican. Degmadu 10 santar baa hoos tagaysa oo midba u baahan inaad wax siiso, laakiin iyadu iyadaa is xukuntaa magaaladu, ma garat? Marka councilka fiican haddii degmiya council lagu
Ar waa mahadsan tahay holo ow wala Jaamac Siyaad sanadka maanta.
Hadalkii soo hordhigniyo.
Dee daarada Etoobiya xataa laga sheekeynaya abwan maaha Firdhiye iyo maaha.
War caaqil meed qaadan caaqilka sii waa ku xigaya, sida caaqil sida.
Horta niyo waan salaamayaa. Horta niyo saddex gobol baa la magacaabay.
Wallaahi marqaan qaxoontigii badnaa ee Maxamuud Garaad u badnaa ugama daran. Ku soco, ku soco.
Hadda laakiin weli baarlamaankii lama horgeyn. Xukuumadda ansixisay. Dee khayr badan baynu filanaa insha Allah. Awalba mayna ahayn degmiya council. Doorka waxaa la siiyey hal gobol. Gobolna waxaa la siiyey nimanka Bahgari, gobolna waxaa la siiyey Ciisaha. Marka dee khayr badan baynu filanaa insha Allah. Marqaan waa xashin weeyaan, xashin.
Dee inaad maaha dee xarshin maaha dee. Awaaraa laga xukumaya, waa gobolka Jarar laga gooyey soo maaha? Ee Dhagaxbuur laga jaray soo maaha? Inaad Awaaraa laga xukumaya waa been wey. Waa degmo, waa gobol ka dhexeeya Isaaq iyo reer Isaaq Ogaadeen wey. Wax gobol iyaga gooni waa ma jirto.
Iyaga hal degmaa loo magacaabay.
Hadalkaa ku noqnoqon nin weynow, dee ninku hadalkaa soo dhameeya inaad irdaa saddex jeer baad ku noqotay.
Anigu waxaan warka ku hayaa waa xashin laga gooyey Dhagax Buur. Waxaa hoos imaanayaa Xabar Jecel, waxaa loo magacaabay hal degmo, Kowlaa loo magacaabay. Ogaadeenkana hal degmaa loo magacaabay.
Hoos imaanaya Gaashaamo, degmadaas Habar Jeclada loo magacaabay iyo degmadan meesha hadda imika caasimadda laga dhigayaa. Marka wax badan baa taagan. Arrin adigu yara baxday un bay arrintu noqotay inay la sugaan bay ahayd, aysan banaanka uga bixin. Adigu Habar Duwaag baa meesha qaaday. Calaa ayi xaal, Ciise waxaa ku awood roonaaday nimankii la ohan jiray Dir baa ku awood roonaaday gobolladii Daaroodka madaxa dhulka la dhacaya, weliba nimankii Maxamed Suweere dalka haystay, reer Cabdille. Ilaahay khayr ha ka dhigo inaga, laakiin hambalyaanu leenahay ismaamul magaalada iyo degmada. Hadda waxaad dirinaysan magaalooyin badan oo soo raacaya shaxda. Ma soo raacayaan shaxda, waxaa soo raacaya un Cagar Beelle, Qararooyin, Xamarlaguxud, xitaa kuwa ma soo raacso. Ilaa iyo Qarara iyo Heegaale iyo Laandheer waxay ku harayaan Danood. Heegaale maya soo raacaya Qararo, Xirsimacaf, Biciidaale, Hiraa, meelahaas oo dhan waxay ku harayaan degmada Danood. Xalaan iyo Qurcalaan iyo Sirri Weyne iyo Bilri Xamed iyo Fardalaa iyo intaasa soo raacaya Qarra, iyo xaggana waxaa ka soo raacaya Xamarlaguxud, Qararooyin.
Jarmalka oo inaadaro, Jarmalka iyo ukaadi, Jarmalka iyo Baashi iyo Xagar, Jarmalka iyo xagay raacayaan markaa Jarmalada?
Kolley Booq.
Ila Jarmaladu, ukaadi, ila Jarmaladu xaggana Heegaala ka xiga, xaggana Marqaan baa ka xiga, xaggana waxaa ka xiga isha Xagar Burbursi.
In adeer, Jarmal markii horeba Booq baa laga xukumay, markii horeba Booq baa laga xukumay Jarmal.
Booq baa laga xukumaya.
Haata markii hore.
Booqduun bay haddana hoos imaanaysa.
Wixii Booq laga xukumi jiray waxaa soo raacaya Qararooyin, Xamar Lagu Xidh, Goob iyo meeshan duulada yar imka la sameeyey la yidhaahdo magaceeda muxuu, Cagar Beelle.
Cagar Beelle, haa, ya isku iska.
Goobna waxay raacaysaa degmadan cusub ee shaxday raacaysaa Goob.
Saxda raacaysaa Goob. Marka
War bal caaqilkaasi Sayid Cali iyo Daarood farna u dhiiba hadal.
Okay, waaye, ukaadi, yar baan ku darsanayaa. Waaye, ukaadi, Damco iyo dabataag lahayna ii sheeg, dabataag lahayna ii sheeg, dabataag lahayna ii sheeg. Damco hoos ku jira iyaduna.
Hadalkiisiiya.
Dee Booq bay raacayaan kuwaas.
Booq bay raacaysaa markaa.
Hadlaya war dee.
Meelahaasoo dhan waxay raacayaan Booqa.
Ku soco, Daarodow.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Maxaa jira in adeertay waxay sidan isku dhexyaacan waxay.
Bal mudgalde.
Waa ku
Miyaa ku siin cuntow?
Dareed.
Bal sii dawaay qaado.
Dee qaada maaha, ku soco, Daarood faro.
Dhib ma leeyahay, me waxaan leeyahay qof walba mar qaado dee, laakiin de wixii baa sheeko caadiya laga dhigtay. Qaado.
Ku soco, ku soco, Daarodow.
Daarado.
Maadaamaan anigu mas-uul idinka ahay oo wasiirka idinku matala ahay dowlad deegaanka, waa inaan shacabkayga ixtiraama. War anyway, intaas waa kaftan. Warniga waa hambalyeynayaa. Waxa weeye caawa guul baa soo hoyatay, guul taariikhiya. Waan u hambalyeynayaa shacabka. Waxa weeye horta caawa waxaa meesha ka baxday deegaanada SSC argagixisaa ku nool. Dadkii SSC joogay iyo dadkii dowlad deegaanka joogay oo kuwa caawa. Anyway, waa u hambalyeynayaa wasiirka Faysal Rashiid Cumar shaqada uu qabtay. Kolley idin sali mayse masay hadda mudaharaadaysaana wiilkaasi waa shaqeeyey. Midda kale, deegaanku wuxuu u shaqeyn jiray siyaasad Harti iyo Ogaadeena buu u shaqeyn jiray, weliba gobolka Doolo. Waana sababta keentay in degmooyin aynu inagu weyno oo aynu hoos tagno. Waxa weeye meesha Booq iyo dhulka. Ninkaasi markuu xafiiska yimi, waxa weeye siyaasadda harti hartiga waxaa waa jeexjeexa xiliyihiisuu fuula. Dee waxaanu aragnaa guusha caawa la hayo waynu aragnaa. Marka hambalyaan leeyahay si toosa. Waxa weeye meesha waxa weeye Samankaab Jaamac idinka jiran ogaada, cabsi cabsi weeyaan. Markaad aragtaan ugu dhaa wasiir aalaqe, waxa weeye yatakabarusow. Midda kale, af xabashigana barta. Axmed Garaadow, idinka dhibaatada ida haysataa waxay tahay qof af xabashi yaqaana idinkuma jiro. Bahasha barta, ma garateen? War markaa intaas waa kaftan. War hambalyaan leeyahay. Caawa guusha la gaadhay waa guul ummadda u soo hoyatay reer SSC, ma garata? Marka aad iyo aad horeyna wada.
Iyo tabaatu waaye sii daa.
Haa, war wadin salaam. Haa, war wadin salaamay dhammaantiin. No, waxaa yar muuqata, moogtahay, rag badanaan deegaanka si wacan u garanay ama wax isku dhex walaaqaya. Horta marka ugu horeysa, Marqaan hambalyo waxay u dhigantaa Ismaamul magaalo marka lagu leeyahay, caasimad gobol bay u dhigantaa. Tusaale ahaan, waa magaalo caasimad gobol ah, laakiin aan magaalo kale hoos xukumin, laakiin waa caasimad gobol. Waa sida Jigjigoo kale, waa sida Wardheer oo kale, waa sida Dhagax Buur oo kale, waa caasimad gobol. Waana wax loogu sii sharaxaba caasimado gobol badan oo hore u ahaan jiray baaban gaadhinba macalheerka. Marka ilmaa Rayaalow, wixii Booq hoos tegi jiray laba iyo saddex magaalo mooyaane sideedii bay hoos tegayaan, oo degmadii Booq weli waan leenahay, degmo inaga baxday maaha, haafkeennii barhkeennii baynu leenahay. Danood deegaanka ugu badan innagaa lahayn iyo magaalooyinka ugu badan weli sidii baanu leenahay, kama inaan bixin. Inaad wax fahantaa baa fiican. Keliya waxaad isugu soo ururteen Marqaan, dhulkii deegaankii Dhulbahantaba waxaad ku soo ururiseen Marqaan iyo Shaxda. Marqaan iyo Shaxda maaha, labadii degmo awal baan hoos tegi jirnay, sidii baan u hoos tagnaa ama aan ka tirsanaynoo degmooyinkeenna ahaa. Horta in adeer, Shaxdu waxay xukumaysaa wixii Coombaal iyo Boqon iyo Saradhaweyne intaas ilaa Qudhacdhalaane, Balreed Maxamed iyo Laanmisle iyo xaggaa gale. Weliba waxaa loo badinayaa haddeerta markaan la hadlayay in gobolkan Awaare la raacinayo degmada Shaxda, in gobolkan Awaare ay raacayso oo reer Isaaqa iyo Isaaqa iyo loo magacaabay, inaynanaan degmadeenaas inay raacaysaa hadda loo badanayeyba. Inaanaan la hadlayay ulahaa gobolkaasaa la raacinayaabaa xogtaan ku maqlay. Marka ilmaa Rayaalow, weli afar degmaynu deegaanadii ku leenahay. Labadii degmo awal baynu lahayn oo Bookh iyo Danood ahayd, iyo caasimad gobol oo inoo soo korodho Marqaana, iyo degmadii Shaxda. Heegaalana ma soo raacaysa Shaxda. Heegaale Badhi Fufiye wixii laga bilaabo degmada Danood weeyaan, waana deegaanka ugu weyn oo Dhulbahantaba degaba. Marka Badhi Fufiye laga bilaabo ilaa iyo Far Hareeri waa deegaanka ugu weyn oo Dhulbahanta degaba, iyo magaalooyinkiisi iyo mucdiisiba degan yihiinba. Markaa leedahay deegaanka kala barta, kala saxana. Weli afar degmaynu hadeerta nahay, saddex degmey ismaamul magaalaynu nahay. Waan idin salaamayna.
Ha, okay, sidaas.
Waxba garan maayee, anigu waxba garan maayee. Anigu Etoobiyadan Jaamac Siyaad ay libinta ku sheeganayaan oo aanay habar xiiran oo aanay ka deganayn waayahay.
Ku soco caqligaaga.
Madaarood fooro iminka tegay miyaa wax inoo magacaabay? Anigu garan maayo.
Beelle iyadoo cagaar been la yaale.
War Cagaar Beenle, Cagaar Beenle mali, Cagaar Beenle waa tuulo laba qol baa ka dhisanoo iminkaan kusoo annaga.
Eeda caqligaaga, adigu wixii lugta ku walaaqine horay inoo wad.
Wixii hawsha meesha Cagaar Beenliya ninkan meesha fadhiyo hawshiisana aad iyo baa loola socdaa, very closely baa loola socdaa. Ha u malaynin wuxuu meesha mulaaqaya inaan lala socon iyo ma garata. Ciyaarina
Degmooyinka soo dhiciyay baad leedahay waxba
War waxba ma soo dhicin, xabad ma soo dhicin, xabad ma soo dhicin. Waryaa, wuxuu isdaba mariyey isagoo labadaa guri raba inuu wax ku helo. Waxa waxba qarin kari mayne, wuxuu malmaluuqay aad very closely baa loola socdaa. Laakiin nin baa wuxuu yidhi geeriba cadaabba geeribaa ii katay inuu oday yaroo Jaamac Siyaadi malmaluuqo oo tuulo laba jiingadood meel intuu ka dhisto.